Tartankani cayaaraha oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada magaalada Beledweyne ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa laga daafuray magaalada Beledweyne. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Al Cadaala, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Camba Gooye iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Wadajir Cali Maxamuud Indhooy iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka tartankan.
Maanta waxaan daahfuraynaa tartanka Ramadaan Cup oo aan ka daahfurayno magaalada Beledweyne. Waxaa ka qayb galaya 42 kooxood. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay tartankan oo bil cibaadaha maaragta la qabanayo. Waxaan rabaa dhallinyarada ciyaaraysa inaan ugu baaqo inay tartan nabad ah oo isdhexgal ay soo bandhigaan, bishan barakaysan ay ixtiraamaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo runtii ka soo jawaabay codsigii ay dhallinyaradii isboortiga ay u direen oo ahaa inuu ka saacido qabashada tartanka Ramadaan Cup. Xildhibaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay ka daahfurayno Ramadaan Cupkii magaalada Beledweyne, khaasatan Afyare Stadium. Waa 1dii Ramadaan ama waa 18-ka bishii labaad 2026-da. Ilaahay waxaan ka rajeynaa ugu horeyn in Ramadaanka ramadaankiisa caafimaad qab iyo nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadsanid dhaho dhammaan intii soo taabagelisay Ramadaan Cupka, oo ugu horeeyaan gudoomiyaha sboortiska gobolka, gudoomiyaha degmada, xogeyaha, dhammaantood inta sboortiska gobolka ama heer degmo ah iyo kooxihii usoo diyaargaroobay inay Ramadaan Cupka ka qayb galaan. Dhammaantii waxaan leeyahay mahadahadi ka gaarto. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo mahadsanid Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo xaqiiqatan maanta suurtogeliyey Ramadaan Cupkan inuu qabsoomo.
Tartanka Ramadaanka koobka ku furanayso stadiumka aan taagannahay, waxaan leeyahay mahadda idinka gaarto. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Xildhibaane, khayr Allah ku siiyo. Runtii dhallinyarada waa isdhexgalkii bulshada. Barnaamijkaasna waxa waaye barnaamij aad iyo aad loogu baahnaay.
Maayarka degmada Beledweyne ee dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sboortiska oo ah daafur kulankan bisha Ramadaan oo lagu qabanayo degmada Beledweyne. Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo kulanka sboortiska hor bisha Ramadaan oo lagu qabanayo degmada Beledweyne oo taabo gelinaya Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay reer Beledweyne inay fursaddan ka faa'iidaystaan isdhexgalka bulshada, ay mar kastaba hor u socdaan, anina ka faa'iidaan waxyaabaha kale ku mashquulin. Isdhexgalkuna wuxuu keenaa iyo sboortiska markasta amniga waxyaabaha ka shaqeeya waxay tahay isdhexgalka bulshada. Waxaa maamulka gobolka Hiiraan iyo nimanka degmada kula dardaarmayaa inay isdhexgalka bulshada ka shaqeeyaan.
Markii nin dhallinyaro ah oo loo doorto xildhibaan, maaragtay, ka warqabi karo bulshadiisii iyo meeshuu ka imaaday sida ahayd ka warqabi karo. Maxamed sidaana u wadi jiro howlaha asiga, maaragtay, jirooniyada iyo waxaan iyo dadkii soo qaban jiro ka mid ahaa. Waa sii gudbo aad mataqaanaa, maamulkuu sii galay, wuxuu sii galay ciidankuu sii galay, hadda maanta baarlamaan uu sii istaagan yahay. Waan rajaynaynaa darajo ka weynna inuu gaaro.
Halkaan aan ugu hambalyaynay, farxaddan ugu qabqaadinaa furitaanka tartanka Ramadaan Cupka ka oo maanta laga daahfuray garoonka Afyare Stadium.
Alxamdulilah, marka hore Ilaah mahad iskale maanta noo suurtageliyey inaan daahfurno tartankii Ramadaan Cup ee degmada Beledweyne. Runtii sanadkan oo taabagelinayo walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Runtii waxaan mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee ugu horeysa maayarada degmada Beledweyne Maamo Nadar, gudoomiyaha arrimaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, xogayaha isboortiska gobolka Hiiraan, dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo naadiyaasha iyo taageerayaasha kasoo qayb galay galabta furitaanka. Runtii farxad gooni inoo tahay inay mas-uuliyiin intaan leeg inagu soo qayb galaan furitaankii tartankii Ramadaan Cup.
Tartanka Cup of Ramadan oo loogu talagalay in ay dhalinyaradu markaasi ay ku muujiyaan isdhexgal iyo in ay nabadda kaga shaqeeyaan ayaa la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo oo kooxaha ku tartamaya koox ka mid ay ku guuleysato. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.